Qaar ka mid a madax dhaqameedka, salaadiinta, siyaasiyiinta beesha Dir oo magaalada Hargeysa shir jaraa'id ku qabta ayaa ka hadlay dad ay sheegeen in lagu laayay deegaanka Awbare oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida, waxaanay fariin u direen mas-uuliyiinta dowlad deegaanka ay ku baaqeen in arrintaasi si deg dega wax looga qabto. Iyagoo arrimahani ka hadlayna waxay yidhaahdeen:
Dadkaa waxaa laayay dad dirays sita oo dirays dowladeed sita oo liubilaysa iyo ONLF oo ku biirtay ayaa dad aan hubaysnayn rasaas mariyey oo xasuuqay. Waxay keentay xanuun aad iyo aada u fara badan iyo murugo bay ku beertay oo nagu beertay. Waxaan leeyahay marka ugu horeysa dowladda federaalka waa inay faragelin ku samayso. Faragelintay ku sameynaysana waxa ugu horeysa in ciidankaas sida uu u dhan yahay laga qaado eriyada.
Halkan waxaa isugu keenay waxa weeyaan arrintaa mashaqada ee weyn ee ka dhacday daraata ee dadka lagu laayey, Awbare agteeda lagu laayey, halka Xajiin la yidhaha lagu laayey, sida foolxumadaa loo laayey. Arrintaasi horta marka ugu horeysa waxaanu ka tacsiyadeynaynaa dadkii dadkaasi ka dhinteen. Waxaanu leenahay Ilaahay samri iyo iimaan dhammaanteen ba haynaga siiyo, Ilaahayna iyagiina naxariistii jannaha siiyo. Kow, bishaa Ramadaane barakaysan. Ta labaad, waxaanu cambaaraynaynaa dilkaas oo aanu fariin u diraynaa dowladda federaalka Itoobiya ee aanu leenahay dowladda federaalka Itoobiya arrinkaa waa inay si deg dega ay wax uga qabataa. Nimanka dilkaasi geeyey waa niman Liyu Police la yidhaha. Liyu Police-kuna imika wuxuu ka kooban yahay kii hore Cabdi Iley sameeyey iyo ONLF oo ku biirtay, kii hore Cabdi Iley sameeyey iyo ONLF oo ku biirtay.
Waanu ka taxsiinaa, aadna waanu uga xunnaa, waanu ka damqanaynaa runtii. Sidaa professorku sheegay, odayaasha halkan isku yimid xaalad abuur maaha oo yacni cid gaar ah u sugan ma jira. Cadaalad darrada meesha ka dhacday uunbaa dadka dhibaysa. Kala qaybqaybina sumad looma kala yeelaya, kolba cadaalad darradu meeshay ka jirto unbaa la abaarayaa. Halkaa waxaanu aragnaa cadaalad darraa ka dhacday, cati baa ka dhacay. Dadkaa waxaa lagu laayeyna waxa weeyaan runtii xuquuq ay doonayeen oo ay u lahaayeen deegaan ahaan iyo dhalash ahaanba oo ay ka tirsadeen dowlad deegaanka Somali State, oo ahayd in lagu xaliyo dowladnimo iyo Soomaalinimo lagu xaliyo ahayd, ayaa runtii xaqoogii lagu xasuuqay. Gacan ka gardanana waylaysay runtii. Inta ay awoodda dowladda Somali State gacan gaara ku jirtana saasun bay ahaanaysaa.
Dadku waxbay taban karaan, wax ka maqan bay sheegan karaan. Xukuumadda magacoogu deegaanka maamusha hadday u sheegteen tabashadoodii, in xabad loogu jawaabo waa nasiib darro, waa nasiib darro aada u weyn, mid la filayay ma ahayn. Tabashada in xukuumaddu de iyadaa ummadda ka mas-uulaha deegaanka ka talisaa ee garwadeenka ka yahay Mustafa Cagjar inay dhibtaa xallisay hayde, inay shacabka xasuuqdo may ahayn.
Mustafow, dee shalay dulmidiid baad ahay adugu, raggii sida badan uga ololeynayay dulmigii ninkii adiga kaa horreeyey baad ahayd. Maantana waxaa ii muuqda inaad adigii dulmigii ku dhaqaaqayso. Ka daa, dadkuna ha kuu sinaadaan.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.